Aynu u dhaafno uun.
Mudan. Waxaan xasuustay sheekh ka mid a culimada waaweyn ee islaamka oo la idhaha Ibnu Qayim ayaa markuu cilmiga ka warramayo, waxyaabaha cilmiga ay ku kala duwan yihiin iyo maalku ayuu ka hadlaa. Markaasuu deetana wuxuu keenay ilaa 40 qodob buu soo dhigaa. 40-kaa qodob waxaa ka mid a idhaa cilmigu, maalku wuxuu u baahan yahay inaad adigu ilaaliso, laakiin cilmigu isagaa ku ilaalinaya. Oo maalkii waxaad haddii aad ilaalin weydo oo aad daba socon weydo, uu dayacmaya.
Waa sidaas.
Laakiin cilmigii isagaa gaarh kaa hayo oo Isagaa ku ilaalinayo oo askari ku ah.
ku ilaalinaya.
Wuxuu idhaa waxaa ka mid a maalkii waxa weeyaan haddii aad bixiso wuu nusqaamaa, laakiin cilmigu markaad bixisaba
Waa sidaas.
Ma nusqaamo.
waa sii siyaada meene Siyaada.
Sii siyaadaya.
Caawa haddaad cashar dhigto, waxaa laga yaabaa intii aad ka taqaanay in kale kaaga sii magaranaysaa aa korodho.
Dad kalena waad u biirisay cilmigii ayay ka dhigan tahay.
Ha, haya Cabdalle.
Waa sidaad sheegtay oo marka hore gabayga wuxuu nagu tusaaleynayaa aqoonta halka lagu gaadhay iyo faa'iidada ay leedahay ayuu guud ahaan inoo tilmaamayaa. Laakiin aqoontu haddana wuxuu ina tusay aqoontu inayna ahayn sida aad sheegtay in dee af gaal baan wax ku bartay, cilmi gaal baan bartay, oo gaalkiida aad ugu shaqayso oo siduu u fikiraya aad u fikirto, inay aqoontu sida ahayn.
Weel wax lagu
Wax lagu shubtay aanad noqonin, aad noqotay mid dadkiisa iyo diintiisa iyo ummaddiisa ugu intifaaco wax ugu tara. Ta kale, Axmed de isagu waa gabayaa oo Soomaalida raggii hore gabi jiray amba wax alifi jirayna aqoonta kamay hadhin iyaguna, oo aqoon la-aani waa iftiin la-aan ayay hore usoo yidhahdeen, dadka ugu baraarujinayeen iyagoo le inay dadku ay wax bartaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa aqoon ya aqoon la-aani waa iftiin la-aan, waa aqal iyo ilis la-aan. Ayaan ka xasuustaa kelmadihii uu odhan jiray, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Qarshi.
Cabdullaahi.
Marka nin kastoo gabayaa oo dee caqli Ilaahay siiyeyba xilligiisa waxbarashada waxa ay tahay iyo faa'iidada ay leedahay saasuu ummadda ugu baraarujiya.